Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa kulamadii xalay tolo la ciyaaray iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta waan soo ururin doono. Southgate miyuu noqon doonaa macalinka Manchester United? Iyo weliba hadalkii xalay tolo isagu ujeediyay ayaan ku hayaa. Weliba waxaan ku hayaa oo aan kuu soo gudbin doonaa umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, waxaa jira kulamo dhowr oo markaas iyagu la ciyaaraya, islamarkaana naadiga kubadda cagta ama xulka qaranka waddankaasi South Africa. Horta kulamadii xalaytoo la ciyaaray waxay ahaayeen kulamo saaxiibtinimo. Markaasi markaad eegto, xulka qaranka waddankaasi South Africa ayaa gool iyo gool la dhaafi waayaan doora, halka Venezuela iyo weliba Italyna Italy 2 gool iyo gool ay ku adkaatay. Venezueliyaankuba iyagu lagdeen, isla markaana ay ka adkaadeen. Kulamo saaxiibtinimo bay ahaayeen kulamadii dhacay. Waxaa ka mid ahaa kulamadii kale isha lagu wadahayay islamarkaana xalayta oo dhanba la socday, Ecuador oo 2 kaga adkaatay Guatemala. Marka Rico ama Puerto Rico iyo Belize ayaa gool iyo gool galay. Central Africa Republic ayaa Bhutan iyagu 6 gool iyo waxba kaga adkaaday. Madagascar ayaa gool iyo waxba Burundi u dhiibay. Botswana ayaa iyaguna markaasi xalaytoole 0 la dhaafi waaye Rwanda. Sidoo kale Bulgaria ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay Tanzania. North Macedonia ayaa markaasi gool iyo gool la dhaafi weyday Moldova. Sri Lanka ayaa 0 la dhaafi weyday Papua New Guinea. Markaasi Armeniana gool iyo waxbaba Kosovo guuldarro ay kala kulmeen. Nigeriana 2 gool iyo gool ayaa habeenkii xalaytoole iyadu lagaga adkaaday, oo ay cafwan iyada ku adkaatay. Ghanesku way legdeen. Norwayna xalay waa la garaacay, saaxiibada Haaland iyo weliba xulkiisa dhegtaa lagu dhuftay. Markaa oda Haalandna xalaytoole ishaa lagu hayo, waa lineup buu isagu ahaa, waana la saaray. Oscar Bobkii City baa ugu jooga hor iyo Martin Odegaard. War sanadkan waxa waaye Norwegianku ilmo waa usoo baxay. Marka waa kaa weli waxaa lagu leeyahay Senegal xalaytoole 3 iyo waxba bay markaa iyagu ku adkaadeen, Gabon bay legdeen. Ka warran xalay wiilkii Michael Faye ahaa? Michael Faye xalaytoole waa soo muuqday. Michael Faye waa kaa isagu wacdareynaya markaasi. Canugii akademiyadda La Masia ay soo saartay baa laga hadlayay xalaytoole. Canuga isaguna waa kaa wacdareynaya, islamarkaana unbelievable ayuu isagu kusoo muuqday markaasi. Weliba waxaa lagu leeyahay Liechtenstein ayaa 4 gool iyo waxba guuldarro ay kala kulantay Faroe Islands. Norwayna gool iyo laba ayay markaasi guul ay dhabarka u saarisay. Markaasi Norway ayaa la tilmaamayaa iyagu inay markaasi gool iyo labo guuldarro ah markaa kala kulmayaan Czech Republic, halka Bermuda iyo Brunei ay ciyaareen. Waxaa ciyaaray oo kale Netherland iyo Scotland. Xalay toole Scottish inta la qabtay ayaa la jukeeyey, qaac baa ka kacay. Vendres iyo Gakpo laba assist sameeyey iyo Camera Wowo iyo Donyell Malen iyo jeish baa u jooga moogta, iyaguna 4 bay kaga adkaadeen Scottishku. Markaasi weli waxaa lagu leeyahay Egyptianku gool iyo waxba bay kaga adkaadeen. Kulan saaxiibtinimo bay iyagu ciyaarayeen Egyptian Egypt. Waa ka Mustafa Maxamed ayaa penalty u dhaliyay markaasi. Iyaguna ishaa lagu hayay, waxaa la islaa beryahanba khilaafaad baa jiray oo Liverpool iyo weliba markaas iyagu u dhexeeyey. Spainna xalaytole waa la goostay, islamarkaana Colombia ayay guul markaa guuldaro kala kulmeen, gool iyo waxba ayaa laga adkaaday. Hadda waxaan dhirtaa Spain waxba u dhinaa? Spain waxba uma dhinayn, oo Gerard Moreno baa joogay, oo Mikel Oyarzabal baa joogay, oo Joselu baa joogay, oo markaasi rag badan baa joogay oo biiskan markaasi iyagu ahaa. Marka waa kaa gool iyo waxba iyagu noqday oo markaasi habeenkii xalay toole. Waxaa lagu leeyahay Chad ayaa gool iyo waxba kaga adkaatay lafsadooda. Kulamadaas waxay ahaan kuwii markaas iyagu dhacay. Waxaa jiray kulamo kale oo naadiyadii ciyaarayeen oo iska saaxiibtinimo ahaa markaasi. Haddaba marka laga hadlayo Waxaa jiray kulamo cajiib ah, laakiin wiilkii ahaa Son Heung-min ayaa isagu soo bandhigay tafaasiishii iyo sababtii ku kaliftay in markaasi isagu iscasilo. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, wuxuu yidhi xulka u ciyaaristiisu mar walba de aniga iyo weliba taageerayaashu ayaa ballan noo tiila ahayd, waan rabaa, waan ixtiraamayaa buu yidhi. Markaa halkan ayaan sii joogi doonaa, xulka baana markaa halka ugu sarreysa lasii taagnaan doonaa buu isagu qabaa. Markaasi weliba wuxuu rajeeyey in adiga kubadda cagta, wuxuu yidhi xitaa Park Ji-sung nasiixa iyo tala buu isiiye buu yidhi. Markaas waaryaha wuxuu yidhi anaa xulkan u ciyaari jiray, u ciyaar baa la yidhi, intee u socotaa, joog xulka meeshaada la joog. Marka sababtaas baa keentay buu leeyahay inaan xulka anigu sii joogo oo aan meelna ka aadin markaasi. Marka waa kaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay wax badan baa jira oo Southgate waxa uu isagu ka jawaabayaa in adiga marka Manchester United macallin uu noqon karo. Baryahan oray Sir Jim Ratcliffe waa kaa hadde. Sir Jim Ratcliffe wuxuu dadka ka daba wadaa Southgate nin la yidhaahdo. Haddii wax ku jiro uu khayr leeyahay, Ingiriiska buu meel geyn lahaa. Haddii uu isagu United geynayo meel qurux badan, Ingiriiska buu geyn lahaa. Marka Solskjaer iyo isaga waxa waaye wax farqiga u dhexeeya wayba iska yar yihiinba. Markaasi waxaa la yidhi niyow ka waran, maxaa haysaa markaasi, miyaad United macallin u noqon doontaa? Inta saas indhaha mirig mirig ka siiyo wuxuu yidhi horta waxaa idiin sheegayaa buu yidhi, aniga hal qof baan ahay, waxaan diiradda saarayaa buu yidhi diiradda markaa tartanka Euro. Haddaan wax samaynayna heshiis cusub baan ugu darayaa, meeshaan baan sii joogayaa buu yidhi. Waxaan arkay warkii ugu quruxda badnaa ayaa yidhi mataqaanaa nin la yidhaahdo markaasi Graeme Souness. War wuxuu yidhi Ingiriiskaagaa kugu qurux badan, joog meeshaada, iska hilmaan Manchester United, alla ilaah haddii kale qaac baa kaa kici doona. Warkiisu waa cad yahay. Marka weliba marka hadda wuxuu leeyahay anigu waxaan diiradda saarayaa Ingiriiska, tababaraha xulka baan ahay, shaqa baan marka hal shaqa baan leeyahay, anigu shaqooyin badan markaas kuma dhex furay buu leeyahay. Marka maaha ixtiraam wanaagsan buu yidhi adoo shaqo jooga shaqo kale haddana inaad markaa indhaha u taataagtido, waxaas caqli maayna, iga daaya buu leeyahay. Markaas haddaba laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka lagu magacaabo Lisandro Martinez, ayaa la tilmaamaya isaguna kusoo noqonayo Manchester United, islamarkaana isagu dhaawac baa soo gaaray xulkiisa qaranka Argentina waa soo qanciyo. Waa baaristii lagu sameeyo waxaa la ogaaday ninkan isagu in 100% oo ahayn. Walaa waxaa la yidhi bax, United aa u tag. Layskama yeelayo moogtahay. Waxaa jira naadiye ku qaraabta ay ku leeyihiin masaasa unu naga dhaawacan yahay, noo daaya, noo daaya, waa naga dhaawacan yahay, ma jirte. Marka hadda howlgalkiis dib u caafimaadida buu isagu bilaabaya, waana sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Geesta kale, Jack Wilshere ayaa isagu soo bandhigay sabab weyn oo kalifaysa kooxda kubadda cagta Manchester United in, cafwan, naadiga Arsenal inay weyso xidigo dhowr oo uu ka mid yahay Robin van Persie oo Manchester United ay u waayeen. Wuxuu yidhi sanado waxaa jira kooxda kubadda cagta United dadka ay kaga tegi Arsenal kooxda kaga tegayeen dadku tumuux la'aan, yani wax la hiigsanayo ma jirin. Adebayor, Kolo Toure, Cesc Fabregas, Robin van Persie iyo weliba rag kale. War wuxuu yidhi wax la tiigsanayo ma jirin buu yidhi. Sababtaas baa keentay in la yidhaahdo waa laga kala tagay meesha. Ha, wax la tiigsanaya meesha haddaysan jirin, dee maxaa yaalla buu leeyahy, waxba ma yaalla meesha. Marka sababtaas baa keentay buu yidhi marka in la kala danaysto meesha markaasi. Marka wuxuu leeyahay si aan run sheego, annagu ka laacibin ahaan buu yidhi markaasi sababtaas baa xidiguhu ku kalifaysay. Sawir baan idin tusinayaa. Sawirkan waa sawir Beckham, David Seaman iyo weliba Ferdinand iyo Paul Scholes iyo Gilberto oo markaasi Brazil ah iyo Marcos iyo Rivaldo iyo Cafu. Sawirkan waxaa lagaa rabaa tartanka ma koobkii qaaradaha buu ahaa, ma tartan ciyaal xaafadeed buu ahaa, ma kulan saaxiibtinimo buu ahaa? Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtid markaasi sawirkan tartankii uu ahaa. Haddaad heere ciyaar ahayd markaa haddaa la kala baxa, hadda ayaa la kala baxa. Hadaa dhahayo maya, warkan kii waaye, waa naga daayo, adaa hadda maaragta banaanka soo dhigayo. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan weli ku jirnaaye.
Waxaa lagu leeyahay Luis Enrique, PSG dhaawac baa soo gaaray, farxadda Barcelona. Nina waxaa la yidhahdaa, Carabtu waxay tidhaahdaa: "Masaa'iba qowmin cinda qowmin fawaa'idu." Qoom kale masiibo qoom ku dhacday, qoom kale bay faa'iido u tahay. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaa PSG waxaa ka dhaawacmay wiilkii Barcola ahaa. Barcola waa dhaawacmay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dhaawac inuu soo gaaray. Marka almost waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay baa sidaasi tilmaamayso. Wiilku waa dhaawac baa leeyahay. Juan Laporta ayaa isagu eegi doona haddii ninkan isagu 100% u noqon karo. Xaalku kuma qurux badna baa la tilmaamaya. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Juan Laporta isagu waa eegayaa kooxdiisa oo rabaa inuu geeyo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Araujo isagu naadiga kubadda cagta inuu ku biiri doono Bayern Munich. War wuxuu yidhi laacib cajiib waa Araujo. Cid kasta waxay leedahay Barcelona waa dhibaatoonaysaa, laakiin Araujo waa sii joogaya, meelna uma socda buu yidhi. Waxay tahay waxaad meelaha la wareegeysaan, naga daaya buu yidhi. Markaasi Arsene Wengerna waxaa arkay isagoo lahaa: "Anigu waxaan arkayaa dream," buu yidhi, riyo oo ah Africa iyadoo la challenge garaynaysa weli wadamada kale ee koobka dunida challenge ka samayn karta. Riyadaas baan arkayaa buu yidhi isagu markaa.